Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Waa tahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdillahi Maxamed Cali marlaa isku soo noqday oo si toosa idinka soo gudbinaya kafeyga magaceeda la yidhaahdo Muzani. Halkan waxaa ku sugan ninkii odayga Faysal Chesto. Faysal Chesto, aad baad umahadsantahay. Faysal Chesto, aad baad umahadsantahay. Cashadii anu waan ka saaray.
Adaa mudan, Cabdillahi.
Casho aad waad qaadi kartaa haddii lan. Aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Aad baad umahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Faysal Chesto. Aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, aad iyo aad baad umahadsantahay, insha Allah. Way.
Waxaa ku harsan, waxaan kuu keeni doonaa insha Allah. Waxaan kuu keenayaa weli kaama dhowa, kaama dhowa weli inaga biskaadhiba. Waxaa ku harsan kafeegii, waxaa ku harsan kafeegii haddii aad u baahatay.
Way, aad baad umahadsantahay. Khasab wey, kulley waan soo caawinaya, waa caways weeyaan.
Wax kasta ku harsan, Cabdilaahi.
Way.
Cabdilaahi, soo dhawow waan ku leenahay.
Way, aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Way, waa tahay, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Soo dhawaadaan leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdillahi Maxamed Cali oo ku sugan maxaa la yidhahdaa, Musani Cafe. Shanqadhaad maqlaysaan oo dhan waa hawsha ka socota, waa la caweynayaa. Maxaa la odhan jiray waqtiyadii hore? Habeen kaama tegin. Haddaba aad bay meeshu caweynaysaa Hargeysa magaalada. Anugu aad baan u cadceedsaday, waqti aad u wanaagsan baan ku qaatay. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya meel aad joogtaanba. Kusoo dhawaada. Waa sidaan idiin ballan qaaday, habeenkii dhoweyd cillad ayaa jirtay dhinaca internetka. Wixii aan markaas sii daayey waan ka saaray dhinaca Facebooka, YouTube-kana maan gelin, sababtoo ah uu kala googo'ay. Marka waxaa jira cillad ka baxsan gacantayda oo aan waxba ka qaban karaynin. Marka caawa waxaan ugu talagalnay inaanu halkan si toosa, anigoo ku sugan goobta la yidhaahdo Muzani Caf, oo ah meel casriya oon caawa ugu talagalay inaan kusoo caweeyo. Awal meel aad iga barateen bay ahayd, laakiin caawa halkaasaan ku sugannahay. Waxaynu ka qaadaa dhigi doonaa siyaasadda, iyadoo aan si toosana aan uga hadlayo. Waxyaabaha aan ka hadlayana waxaa iga xusuusina goobtan ganacsiga ee aan ku suganahay wax shuqulo ay ku leedahay ma jirto. Waa goobaan dabcan cid walba u furan, saas awgeed maaha mid aragtideeda aragti aan ku hadlaya ay ila wadaagaan Cabdilaahi haan, laakiin waa goob ganacsi oo qurux badan oo maasha Allah, oo meesha casriga ah haddaad arkaysaan Mumtaaz Cafe qaybo ka mid ah ayaan halkaasaa fadhiya. Marka arrintaasaan ka hadli doonaa, haddaba qaadaa dhigi doonaa qodobadaynu ka hadlayno. Dabcan habeenkii dhaweyd intiina si toosa iila socotay waxaan ka hadlayay arrinta ugu weyn ee laga wada hadlaya, cid kastaaba hadal haysa, waxa weeyaan waa xulka golaha wasiirada ee xukuumadda labaad ee xisbiga Kulmiye. Waa dhismaha xukuumadda labaad. Waxaan leeyahay xukuumaddii ugu horreysay xisbiga Kulmiye waxa ay dhisantay sanadkii 2010-kii, waxaana ay bilaabmatay, ay jirtay aan idhaahdo 7 sannadood. Waxaanay xukuumaddaasi hagayay madaxweyne Axmed Maxamuud Siraayo, oo ay u hadhay oo keliya bishii waxay noqonaysaa maanta waa 6 bay, 5 bay ahayd, berri waa 6, 13-ka bisha si rasmiya ugu wareejin doonaa isla musharaxa xusbiga Kulmiye ka soo baxay doorashadii. Si kastoy noqotaba waxaa la isku raacsan yahay in haatan xaaladdu ay tahay in hore loo socdo oo laga gudbo oo maxaan ku rahday loo socdo. Marka caawa qodobadaasaynu soo yar eegaynaa. Waxaa jira dhacdooyin badan oo socdaa jira, aada u xiisa badan oo bulshada hadal hayso, qaar badan oo samaysaa jira oo dad badani ay bulshada soo dhex gashay oo bulshadu ay ka faallooto oo bulshadu ka hadlayso warar fara badan oo la xidhiidha xulka golaha wasiirada ee xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi ayay bulshada dhan ay hadal haysaa. Runtii marka hadalhayntaasaa weli lagu jiraa ilaa iyo inta xukuumadda la dhisayo. Waa habeenadii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa aan ku sugnaado, kama mid ihi xildoonka ama dadka xilka sugaya. Saas awgeed waxaan idila socodsiinayaa inaynu halkan ku qaadaa dhigayno keliya waxyaabaha faallada iyo aragtiyaha laga bixinayo xukuumadda iyo cidda la dhisayo.
Waa xulka golaha wasiirada ee xukuumaddii labaad ee xisbiga Kulmiye ee uu soo dhisayo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa xiisale maanta waxaa dalka dib ugu soo noqday madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, isagoo ogsoonahay ku nool dalka Faransiiska ayaa isagu maanta soo degay. Ololihii siyaasadda kamuu qayb qaadan. Odayaal kale ay la hadlaya aad mahadsantii ralle way haye.
Okay. Hello, Abdullahi.
Way.
Thank you.
Mahadsanid.
Weli waxaa inoo dhimaa kafeegii aan kuu sheegay.
Internetka go'ay. Way shida baktiin internetka maya baktiin baktiin. Way raallihada internetka yara go'aya. Halkan mar labaad saaxiibkeennii oo kusoo noqday waa Faisal Chesto. Faisal. Haye.
Waxaan kuu sidaa alaabta kugu ballan.
Way, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Oo magaca restaurant ku qoran yahay.
Way, aad baad umahadsan tahay. Koob kofeeya oo aad u qurux badan oo magaca maxaan ku rahday. Way, mahadsanid, aad baad umahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahadnaqaya. Mahadsanid. Waan arkaya, waxaan rajeynaya arkayaan asxaabtaydu. Aad baad umahadsan tahay. Way, koob kofeeya laga soo dhigay, waanu ka mahadnaqayaa caawa goobtaan martida u ahay oo ah Musaan. Marka Musani way waxaynu ku qaadaa dhigayna haddaba arrintan, maxaan ku rahday, doorashada ay si kooban. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo dalka kusoo laabtay oo yimid, dabcan wuxuu yimid caleemasaarka inuu ka qayb galo. Sidiisana waxa uu ka mid yahay xubno sharafeedka ay dalku Somaliland leedahay. Sidoo kalena waa mid weli nin ku xidhan Somaliland, maadaama madaxweyne soo noqday khasab waxa hadduu caafimaad qabo waqtigu u saamaxo inuu yimaado. Ta kale waxa weeyaan, haddii xisbigiisii Udub u sharaxnaan lahaa maanta, xubin ka mid ay sharaxnaan lahayd, wuxuu u ololeyn lahaa xisbigaas, laakiin muu sharaxnayn. Xisbigaas Udub ma jiro, cidna kama sharaxnayn. Sidaas awgeed dhexdhexaad buu ekaa inuu ka ahaa doorashadii dhexmartay, loolankii dhexmaray Kulmiye, UCID iyo Wadani, weliba Wadani iyo Kulmiye idhaan. Habeenkii dhaweyd waxaan ka hadalnay tirada la saadaalin inay ka qayb galaan caleemasaarka. Caleemasaarka waxaa la filayaa dad lagu qiyaasay 600 oo qof oo martiya Somaliland gudaheeda iyo dibaddeeda oo loo diyaarinayo madaxtooyada inay kaga qayb galaan. Iyo sidoo kalena waxaa jira madax timid oo soo qadintay oo goor horeba yimid. Dhinaca arrimaha xiisaha leh waxaa ka mid ah waxaa ku dhahay baadhiga ama xisbiga la yidhahdo UKIP ee dalka UK, xubnihiisii golaha baarlamanka Yurub qaar baa jooga Hargeysa, laakiin waxaa laga sheegay in iyaguna xidhiidh la leeyihiin arrimo ganacsi oo madaxweynaha cusub iyo inay isa soo qadimeen oo ay shirkado markaa dhinaca Yurub iyo la xidhiidha ay markaasi ugu talagaleen, maxaa ku rahday, inay ay sameeyaan. Marka waa tahay hawshaa socota. Waxaan ku suganahay Musani Cafe. Dad shaqadha iyo maqashaan waa coffee macaan oo la sameynayo, loogu talagalay. Aad baad mahadsantihiin. Marka arrimuhu kuwaas weeyaan. Marka UKIP baa jooga, marka UKIP ayaa jooga, xubnaha baarlamanka UKIP oo laba xubnooda ayaa dalka yimid. Laakiin waxaa la isweydiinayaa yaa ka mid noqon doona golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo hadda intaan ogsoonahay ma jiro qof la xaqiijiyey oo golaha wasiirada ka mid noqon doona, laakiin waxaa jira oo soo xoogan in guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu noqonayo, sida la sheegayo, wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka gaashaandhigga. Marka taasi weli iyadu may baabiin aragtida noocaasa, taasoo lagu salaynayo in guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha ahna madaxweynaha xisbiga ka soo baxay waxa isku afgarteen baa la leeyahay in uu mar labaadna issoo sharaxo oo uu sharaxaadaasi ka qayb galo. Marka maadaama uu soo sharaxayo in Muuse Biixi Cabdi oo xilka guddoominimada sii haynayo oo aanu hore u wareejinaynin, saasaa la leeyahay. Waa wararka xoogganaya markaa xisbiga dhexdiisa iyo sheegaya. Marka ilaa hadda Cid CV-geedii la qaabilay oo la ansixiyey oo aanu maqalay oo suuqa soo si fiican loo xaqiijiyey ma jiro. Marka arrimahaasi weli way laalan yihiin. Marka habeenkii dhaweyd ayaan idinla qaybsanay, laakiin internetka kala googo-ay awgeed ayaan haddana mar labaad aan dib halkan idinku soo celiyey. Marka wixii su-aalana waynu ka jawaabi doonaa ee aad soo dhigaysaan haddaad su-aala haysaan. Intiina iminka igu soo biirtay aad baan idiin salaamayaa, iyo dhammaan intii halkan igala socotay in dhinaca internetka. Haddii uu yaray slow noqdo go-aan waan idinka raali gelinaya. Meeshu waa laga yaaba internetku aad u xogan, lakiin aad buu u fiican yahay. Xilliga waxaad shanqadhaad maqlaysaan, gaadiidku caadi buu socdaa, magaaladu iyo dalkuba aad buu u fiican yahay. Marka xaaladdu aad bay kala degan tahay. Waxaa la isweydiinayaa iyaa ka mid noqon doona golaha xukuumadda uu soo dhisayo Muuse Biixi Cabdi. Ilaa shan xubnood oo xukuumaddii hore ka mid ah ayaa magacyadoodu ay soo xoogeysanayaan. Shantaasi xubnood waxaa la leeyahay ma wada noqonayaan wasiiro, xilal gaara ayay qabanayaan, xilal kala duwan ayaa loo dhiibaya. Tusaaleahaan haddaan soo qaado, markii horena waan sheegay, wasiiradda arrimaha reemiiga, maxaan ku rahaya, wasiirka horumarka reemiiga Madal Baandare iyo wasiir Cadaani, wasiirka warfaafinta. Labadaa waxaa la isku raacsan yahay inay soo noqonayaan baa la leeyahay, laakiin siday usoo noqonayaan halkay ka gelayaan lama garanayo ayaan malaynaya. Waatay marka iska wada hawsha, iska wada hawshaada, iska wada hawshaada, iska wada. Waatay ganacsiyada rabshaba jecla. Marka arrintaasina way jirtaa iyaduna. Marka wasiiradii ilaa hadda, laakiin saan hore u sheegay lama xaqiijin karo, laakiin wasiirada qaar baa soo noqonaya. Laakiin dareenka bulshada dhex yaalla haddaan eego, dadku raalli kama aha in ay soo noqdaan golihii wasiirada ee xukuumadda Axmed Maxamed Siraayo. Weliba qaarkood dadka haddaad la waraysato oo aad meelo kala duwan, aragtiyo kala duwan, xusbiyo kala duwan taageera aad waraysato, waba xanaaqayaan marka la wasiir hebel baa soo noqonaya ama wasiir heblaayaa soo noqonaysa ama agaasime hebel ama agaasime caynka ayaa soo noqonaya. Dadku aad bay uga xanaaqsan yihiin. Waa aragtiyaan soo ururiyey, raalli kama aha dadku. Waxaa leeyahay Muuse Biixi muxuu soo kordhinaya haddii uu dowladdii hore uu inoo magacaabayo wasiiradii hore, muxuu soo kordhinaya bay doodu taaganta. Marka arrimahaas ayaa jira. Talabaad waxa weeye, laakiin haddana waxaa jira xubno aad moodid inuu ku khasban yahay inuu soo celiyo. Khasban yahay markaan leeyahay, yacnihii waa abaalkay galeen baa u cuslaa, hawshay galeen awgeed. Laakiin inta la soo celiyo ayaa la leeyahay inay muddeer xilka sii hayaan baa suurtagala. Iyaguna sidaan intii ila socotay habeenkii dhaweyd fideogii inaan dib u daawan ama intii marka igu soo biirtay ee aan hore ula soconba, waxaa ku dhawaaqistii madaxweynaha xilka bacdi waxaa soo kacay oo dib u soo kacay oo aad moodid inay hawshoodii ay bilaabeen ay u barteen, waa golaha salaadiinta oo suldaanada kuwa la yidhaahda, oo aynu ogsoonnahay inay yihiin dilaaliinta siyaasadda saanu aqaanaan oo ixtiraamna u haya, laakiin haddana wasiiraday u ololeeyaan. Wasiir hiblaayo, suldaanba suldaan buu la tartamaa, xilalka ayaad mooddaa inay rag wataan. Marka waxaa jira oo socda ololo ay hayaan oo ay wadaan salaadiintu, laakiin sidaan wararka ku helayno, Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa inuu aada u xakameeyey salaadiinta. Anigu laftaydu waxaan la kulmay maraan tegay guriga madaxweynaha la doortay oo madaxtooye oo kala dee iminka aada u mashquulo ah, suldaan aanan magaciisa halkan idinka sheegayn oo dee magac iyo karaamo leh oo la wada garanayo Somaliland, oo weliba dee haddaan si u eego beesha dhexe ka soo jeeda, oo aad is leedahay suldaankaasi markuu albaabka Muuse Biixi gurigiisa madaxweynaha la doortay uu istaago calaadul buu gelayaa, oo laga soo celinayo, oo askartu leedahay ballan lama lihid, naga raalli haw, liistada kuma jirtid.
Waxay dadku isku raaceen markaan dhegaystay in ay jiraan dad fara badan oo Muuse Biixi aan albaabada ka furaynin oo uu ku adadkaaday. Sababta ugu adeegina waxay leeyihin waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu bal isbeddel keeno, waa say sheegayaan. Markaa isbeddelkii la sheegayay ay leeyihin way keenayaan. Tanna waxa laga yaabaa, waxaa leeyahay inay saameyn ku yeelata laga yaabaa cilaaqaadka dowladda dambe, dowladda uu dhisayo, in ay cilaaqaadkeeda markaa mucaaradnimadu inay kacdo, in mucaarid xoogani ka hor yimaado Muuse Biixi Cabdi dowladdiisa ayay tani dhalin kartaa bay leeyihin dadku. Markaa dadka qaar baa ku odhanaya salaadiinta waa inuu soo dhaweeyaa, albaabka ka furaa, la shaaheeyaa, ka dhegaystaa, laakiin sidan iminka la leeyahay uma joojinayo suldaanada, siyaasiyiinta iyo dabcan golihii wasiirada ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamed Siilaanyo hogaaminayo laftooda ayaanu u joojinayn baa laleeyahay, oo qaar badani sidii doorashada loogu dhawaaqay indhamay saarin Muuse Biixi Cabdi. Marka siyaasaddu wejiyada ay leedahay halkaa ka garan kartaa, markaa in aan laysku joojinaynin ayaad moodaa. Si marka loo eego way yara habboon tahay, sina waxaad moodaa inay saameynta sida la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelanayso oo ay mucaaradada xoojin karto. Ma fahamtay? Marka saa ula soco ilaa iyo hadda. Haddaan mar labaad ku celiyo qodob intiina igu soo biirtay, soo dhaweynaya dhammaantiinba, soo dhawaadaan leeyahay, aad baad mahadsantihiin. Koob koofeey wanaagsan baan kusoo dhaweynayaa oo idinka imanaya Muzani Caf oon caawa fadhiyo. Runtii waa laygu marti qaaday halkan, wax kaloo jiraa ma jiraan. Martiqaadin caawa waa laygu sharfay inaan halkan aan ka hadlo oo aan idinkala hadla idinkana. Intaa wax ka badinaa ma jiraan. Su-aashii ma dhoweyn qof soo qoray baan markaayey. Taas taa weeyaan. Marka dowlad kooban ayaa la leeyahay waa looga fadhiyaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, isagu taariikhda ku galay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland ee laba jeer cod dadku ku doortaan ee soo baxa. Tirada ku darsoo ma jira madaxweyne ku-xigeen laba jeer la doortay Somaliland sidiisaba. Haddaad dib u celiso ilaa iyo sanadkii 1991kii dowladdii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, haddaad eegto dowladdii Daahir Muuse Biixi, aan idhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne ku-xigeen intaanu ka noqon waxaa ka horreeyey Cabdiraxmaan Aw Cali. Markii Cigaal mar labaad la dooranayay madaxweyne ku-xigeenkii meeshuu ka baxay, laakiin doorkan Cabdiraxmaan Saylici si fiican buu taariikhda u galay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee markaasi soo baxa. Dabcan guushina dee Muuse Biixi baa u suurtageliyey, isaguna guusha Muuse Biixi buu u suurtageliyey. Iskaashi labadooda dhex maray iyo ololahoodii ayaad moodaa inay markaasi ay suurtagelisay in dabcan taariikhdaasi uu saasi ku galo madaxweyne ku-xigeenku noqdo kii labaad. Marka isweydiinta waxa weeyaan, tale intee leeg ayuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenku xukuumadda lasoo dhisayo? Taasina waa arrimaha taagan weeyaan, waa dooddu waxyaabaha ay ka taagan tahay ee la isweydiinayay ka mid tahay. Dowladda la dhisaya waa noocma? Su-aalaha meesha yaalla. Dowladda la dhisaya marka ugu horreysa ee dadku doonayaan, shacbiga waxay rabaan dowlad kooban oo tayo leh. Way ku ololeeyeen dhammaantood xusbiyadu. Xusbiga Waddani baa aada ugu celceliyey, ka sheekeeyey dhibaatooyin badan oo xusbiga Kulmiye xukuumaddiisan imika Axmed Maxamed Siilaanyo hogaaminayay dhibaatooyin badan oo ay geysatay, oo dhinaca musuqmaasuqa, dhinaca lagu eedeynaya hantiluunsiga, dhinaca maxaa kulaayay xuquuqda aadamaha, saxaafadda, waxyaabo badan oo lagu eedeynayo, iyo dabcan waxyaabo badan oo lagu ammaanayo oo dadka xoogu taageeray codkooga siiyey ee dad muujiyey in ay iyagu doorbidayaanba xusbiga Kulmiye xukuumaddiisa ay maxaa ku rahday ay iyaguna ay jiraan oo cagskeeda. Marka ololihii ay ku ololeynayeen ahayd xukuumad tayalaanu dhisaynaa 2010kiina way ahayd, iminkana way tahay. Marka xukuumad intee leeg buu dhisi karaa Muuse Biixi Cabdi ayaa la isweydiinaya. Ma xukuumad ka kooban 19 wasiir ay ka bilaabmato, 15 iska ilow, 19 baa laleeyahay kama hooseyn karto.
Sarrayntana dee 50 ma noqon karto, laakiin inteebay muddadee bay noqon kartaa? 19 wasiir, 25, 20, 30 wasiir, in muddo intee leeg bay kusii taagnaan kartaa koobnaanshahaas? 19 badhaada doonto xagga ugu hooseysa kasoo qabo. Dadku su-aalaha isweydiinayaan waa taas. Ha dhiso madaxweynaha la doortay dowlad kooban, laakiin muddo intee leeg bay dowlad kooban ahaanaysaa? Waa doodda ugu horreysa soo baxaysaaba taa weeyaan ee laga hadlaya. Ha koobnaato, maxay kaga duwanaanaysaa dowladdii imika jirtay ee ugu dambeysay xisbiga Kulmiye, oo la garanaya xaaladii dalka 7dii sannadood aynu ku jirnay siduu ahaa, wixii wanaagsanaa iyo wixii khaldamay? Marka laysbarbar dhigo, shacbiga ayay ka muuqataa aragtidooda, shacbiga ayay xoog uga muuqataa aragtidooda ad wareysanaysaa. Marka maxay tayahaan kaga duwanaanaysaa dowladdu haddii la soo celiyo hebel iyo heblaayo, sida wasiiradan idiin sheego kale ee tusaale ahaan aan usoo qaaday oo alle waa kuwa carabka lagu hayo, oo ah wasiirkii reemiyiga iyo wasiirad, maxaan ku rahayay, wasiirkii waxbarashada? Intaaba haddii, maxaan ku rahdaayey, la soo celiyo, waxay isweydiin leh maxaa qaabkii xukuumaddu u shaqaynaysay maxaa iska bedelaya? Xisaabtankii golaha wasiirada maxaa iska bedelaya? Ya waatay. Marka waxyaabaha lagaga hadlayo ayaa arrimahaas ayaa taagan. Marka dabcan su-aalihiinan doonayna ka jawaabo oo soo qaato wixii su-aalaad haysaan, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa haddii ay su-aaluhu aada u dhaadheeraadaan in akhriskooda aan ka boodo, laakiin qofkii nasiibka u hela ta ugu kooban baan soo qaadanaya. Waliba qaarkood baan soo qaataayo adagteeda ugu soo celcelisaan. Marka taasaan ka hadlaynaa. Waa tahay, mar labaad aad baan idiin soo dhaweynaya meel aad joogtaanba. Waa Cabdilaahi oo caawa idinkala hadlaya meel dabcan gidaarka quruxda badan ee fadhiyo waa, maxaan ku rahayay, Musani Caf. Musani Caf ayaan si toos idinkala hadlayaa oo ah magaalada Hargeysa. Waa 12kii habeenimo iyo dheeraad, waa xilli la caweynayo weyn, caweys bay weliba lagu jiraa. Dabcan dadka badankiisa way seexdeen, laakiin magaalada caadi bay iskaga shaqeynaysaa. Kaafeeyadu way furan yihiin, hoteladu way furan yihiin, meel walba way furan yihiin, magaalada waa la kala socdaa, nabadgelyadu waa maasha Allah. Way Hargeysa shanqar badan ah. Ifraax Kaltuun Xasan, waa run, meeshaan fadhiyo dariiq baa ku dhow, dariiq muhiimay ku taallaa, baabuurta xawaaro badan meesha ku maraya. Waxa laga yaad maqlaysaan TV-ga shaqadiisa hadday shaqadu dheer tahay. Cafe caadi baa loo fadhiya meesha, kubad baa ka socota. Way marka arrimahaas ka hadli doonaa. Su-aalihiina haddaan eego, bal inta aan eego marka horeysa su-aalaha anigoo qaarkood halkan ka soo xulan doona. Waan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba sida tooska ah ee aad halkan igala socotaan. Way su-aalaha, allahuma salli calaa Maxamed, su-aalihiina ayaan eegi doonaa. Waayahay, su-aasha ugu horeysa haddaan eego, su-aalaha soo qoreysaan baan halkaa ka eeganaa. Weli waan sugayaa su-aalihiina, iima muuqdaan, halkaa igama muuqdaan. Soo dhawaada dadka imika igu soo biiro waan arkayaa Mawlid Ciisa iyo Suhayr Xasan, meel la joogtaan ba soo dhawaadaan leeyahay. Marka waxaa iyaguna arrimaha kale waxaa jira suuqan Hargeysa waxaa ku jira in madaxweynaha la doortay uu ku shaqeeyo xafiiska madaxtooyada. Taa waxba kama jiraan iyaduna haddaad soo weydiisaan. Xog ma ka haysaa deynta xukuumadda lagu wareejinayo? Waa Garaad Xamse Cumar. Garaad Xamse Cumar wuxuu xog ma ka haysaa deynta lagu wareejinayo? Horta deynta la leeyahay waa la wareejinayaa, sideedaba deyntaan isla fahano. Deyntu waxa weeyaan waa lacago lagu leeyahay xukuumadda guud ahaanteed, laakiin waxaa lagu kala yeelanayaa wasaarado kala duwan. Ka soo qaad wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka ayaa matalan miisaaniyaddu lagu talagalay waxay ahayd, ka soo qaado tusaale, anigu waa soo qaadaya, anaga jeebkay kala soo baxay lambarka. Tusaale ahaan waxay ahayd $5 milyan sanadkii, dabeetana 10 milyan bay ku noqotay.
10-ka milyan shanta dheeraadka waxay sheegeen inay soo iibsadeen gaadiid fara badan oo dowladdu isticmaasho oo degmooyinka iyo meelo kala duwan la siiyey. Dabeetana taas waxay ku gashay markaa maxay? Dayn 5 milyan oo dheeraada. Marka 5-taa milyan ee dheeraadka ee wasaaradda gaadiidka, tusaale ahaan, waa tusaale, wasaaradda gaar ahaan baan usoo qaaday, tusaale ahaan oo kale wasaaradda doonto ka soo qaatay, waxa ay noqonaysaa in wasiirkeedu daynta la wareejinayo ina sharaxaad iyo xisaab cadcad ay ku wareejiyaan oo yidhaahdaan lacagta caynkaa caynkaa saasaa lagu leeyahay. Taa maanta niman bangiyada ka shaqeeya wasaaradaha dhinaca meel lacagaha la xidhiidha ay ka hadlayeen. Marka daynta la leeyahay dowladda lagu wareejinayaa, suuqa war baa ku jira. Xaqiiqada rasmiga lacagta lagu wareejinayo daynta ah ee qaanta ah ma hayno. Haddaan ku dhahdo maanta daynta intaasaa lagu wareejinayaa, waa war aan rasmi ahayn. Maxayna rasmi ahayn? Weli may soo bixin dayn rasmiya oo madaxweynaha la doortay lagu wareejiyey oo isagu inoo sheegay iyo cidda uu ku wareejinaysaa lacag ay inoo sheegtay. Laakiin haddaan kuu sheego suuqa waxa ku jira, waxaa laga yaabaa in madaxaagu qaadi kari waayo oo tiraad Cabdillahi naga daadee, waa waxaas socon maayaan. Dee waa tiro weyn bay dadka qaar sheegayaan. Marka uma baahna tiradaa weynan caqligaaguba geli karayna inaan ku idhahdo daynta intaa leeg baa lagu wareejinaya. Marka weli lama hubo. Tusaale ahaan sidaan sheegay, wasaarad heblaayo, wasaarad wasaarad bay deymaha loo soo xisaabinaya, isugeyntii guud bay noqonaysaa dayn lagu leeyahay dowladda. Marka taa weli caddayn rasmiya ma hayno. Xogta aan hayaana waa laba tiro ayay dadku sheegayaan, laakiin labadaa tiroba waa laba tiro meel dhexe ka soo baxay ee laakiin weli ma hayno, waayo xil wareejinta wixii ka dambeeyin baa la ogaan karaya. Aad baad u mahadsantahay, waxaan rajaynaya su-aasha kaaga jawaabay. Wixii kale su-aalana soo dayn doontaan. Aad baad mahadsantihiin. Waay, intiina hadda nagu soo biirtay meelaad joogtaanba, waa Cabdilaahi oo si toosa idinkala hadlaya Muzani Caf oo ah cafe cusub oo Hargeysa ku taalla. Barta ay ku taallaana waa iskoyska Xeera Awr, Ummad Galbeed waxay uga soconaysaa dhinaca Badda Cas ayay ku taallaa. La soco, marka waa meel cusub. Su-aasha kale haddaan su-aalihiin halkaa ka arki waayo caawa taabkaygu waa ma shaqaynayo. Marka su-aalihiina qaar kuwa kookooban baan isku dayi doonaa inaan soo qaato haddii aan weydiin karo. Waxaa su-aalihiina ayaan eegi doonaa idinkoo raalliya, halkaas ina ka akhriya, laakiin taabkayga haddii ii suurta galo ayaan eegi doonaa. Mar dhow ayaan taabka ka eegi doonaa, laakiin su-aalaha halkaa wixii aan ka akhri karaya barta aan idinkala socdo ayaan eegaya haddii aan la idhaha. Soo dhawaada malayntiina Cabdi Cumar, soo dhawow dadkiina daawanaya meel kastoo aad joogtaanba. Axmed Ciise waan ku salaamayaa, soo dhawow. Labada maxay su-aalihii waa degdegaya. Cabdilaahi, haddii wasaarad la daayo, haddii wasiirada la daayo, haddii su-aashaada ma arkayo. Xagla Toosiye ka waran? Waxaa soo qoray Khaalid Sheekh Yuusuf. Xagla Toosiye horta maan arag. Haddaad i weydiinayso Xagla naftiisa, aad i weydiinayso Xagla Toosiye maan arag, laakiin Xagla Toosiye wuxuu ka mid yahay baa leeyahay wasiirada la soo celinaya ama xukuumadda cusub ku biiraya. Warar kaloo lid ah oo haddii aad waraysato siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin, waxay kuu sheegi doonaan oo ay ku odhanayaan Xagla Toosiye lama soo celinayo. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye Xagla Toosiye waxaa loo soo celinaynin, waxaa loolan adag ka dhexeeyaa oo aad loolan adag ka dhexeeyaa isla siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda. Marka waxaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu eegi doonaa Xagla Toosiye shakhsiyan ma ka maarmi kartaa xukuumaddiisu. Xagla Toosiye wuxuu ka soo jeedaa degmada Buuhoodle. Buuhoodle Somaliland maaha, khariir ahaan way tahay. Shacbiga degan 85% waxaa lagu qiyaasaa in ay arrin xaalad gudahooda dhexdeeda aanay qadiyadda Somaliland aan ahayn mid laga taageersan yahay. Maleeshiyaad baa jira la yidhaahdo maleeshiyaadka deegaanka oo aan Somalilandna u ololaynin, Soomaaliyana aan u ololaynin, Puntland aan u ololayn. Sidoo kalena haddaba Xagla Toosiye waxa uu ku leeyahay magaalada Buuhoodle isaguna koox maleeshiya oo askara oo isaga aaminsan oo isagu maalgeliyo oo aan Somaliland ciidankeeda u tirsanayn, haddana Somaliland dakhligeeda laga bixiyo. Marka taasaa ku tusaysa Xagla Toosiye ayaad ka qiyaas qaadan kartaa sida Xagla Toosiye soo celintiisu ay ku xidhan tahay. Su-aalihiina ayaan qaadan doonaa. Su-aalihiina halkaa qaar baan ka arkaa, laakiin waxaan isku day inaan taab meeshan ka akriyo. Su-aasha ah Cali Khaliif halkee loo dhiibayaa? Cali Khaliif Galaydh saan ogsoonahay wax xila looma dhiibayo, laakiin ilo xoggaala oo Cali Khaliif aada ugu dhow waxau isagu haystaa liisto wasiiraa oo uu doonayo ragga Xagla Toosiye ka mid yihiin inuu ku bedelo, oo madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi uu yidhaahdo noogu bedel wasiirada kuwii deegaanka. Marka shakhsiyan Cali Khaliif Galaydh intaan ogahay wax xila oo isagu u ololeynaya ma jirto, wax xila oo isaga lala doonayana maan maqal, mana jiraan. Marka taasina taa weeyaan. La soco, aad baad umahadsantihiin. 62 ra'yi ama su-aalo ama aragti ama salaan iyo wixii la xidhiidha ayaad halkan iigu samteen. Aad baad ayaad maxaa ku raayay aada soo gudbiseen. Cabdiqani Cabdilaahi waxay weydiinayaa Professor Samater maxaad u malaynaysaa? Professor Samater laftiisa habeenkii dhawid baan ka hadlay. Waxaa jira laba war oo midi xooggan yahay midna daciif yahay. Warka xooggan wuxuu sheegayaa in madaxweynaha la doortay wax allaaliyo heshiis oo doorashada horteed ay wada galeen iyo ballan ay wada qaateen uu xil u dhiibo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ma jirin. Laakiin xilligii maxaan ku dhahday madaxweyne Professor Samater isaga la maxaan ku dhahday Somaliland kusoo xidhmayey ayaa xukuumaddu markii ay soo dhaweysay waxyaabihii ay u direen ee yidhaahdeen maxaad nagala talin kartaa, waxaa ka mid ahaa arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo dhinaca ictiraafka iyo habka caalamka loola xidhiidho. Markaa shaqo noocaasaa loo diray. Markii dambana xisbigu kusoo xidhmay xisbiga Kulmiye, dabeetana wuxuu ka mid noqday aqoon-yahanadii diyaariyey siyaasaddii xisbigu ku ololeeyey. Laakiin ma jiro heshiis Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha la doortay iyo Professor Samater layidhi way galeen heshiisa. Laakiin wararka qaarkii haddaba oo aan daciifa oo aan la xaqiijin karin, yani aan ahayn kuwo dee laysku raacay, waxay sheegayaan inuu jiray heshiis lala galay oo uu ku dalbaday inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dadka caadiga markaad qaar eegtay weydiisan waxay kuranayaan waxaa loo magacaabaya wasiirka arrimaha dibadda Professor Samater iyagoo magaca uu sito awgeed oo isleeyihiin diblomaasiyad buu wax ka qaban karaya. Laakiin haddana waxaa jira aragti isla xusbiga Kulmiye dhexdiisa iyo xukuumad, yani dee Kulmiyaha cusub, aanu nahno Kulmiyaha cusub ee imika Muuse uu hogaaminayo, waxay aaminsan yihiin inaanu wax badan soo kordhinaynin Professor Samater, waayo aqoontiisa dhinaca diblomaasiga ma xoogana, dhinaca akademiga iyo wax dhigista professorka uu yahay iyo lectureska uu jaamacadaha ka jeediye mooyaane, xiriir diblomaasiya oo dowladeed iyo loobi uu leeyahay oo saa u qoto dheeri ma jira baa jira aragtida noocaas ayaduna jirta dadku aaminsan yihiin. Marka taa haddaan kaga jawaabo, Professor Samater waxa uu shirka iminka ugu jira haddaan soo koobo dhinaca tala bixinta, laakiin taladiisu ma la qaataa, ma lagu socdaa, ma midho dhalaysaa, waxaasoo dhan waxaa dhalin waxaynu ka ogaanaynaa marka xukuumadda lagu dhawaaqo ee xukuumaddu shaqayso ayaynu ogaanaynaa. Marka lagu dhawaaqo inuu ku jiro, marka hadduu ku jirana intuu ku jirayo, haddii una ku jirana taladiisii iyo wixii uu dee jeediyey ama ma la qaatay, markaasaynu ogaan karaynaa. Taasna taa weeyaan. Marka arrintu taa weeyaan. Ta labaad, su-aasha kale aynu soo qaadan doono aynu eegaynaa waxa weeye su-aalahaasi si teelteelan su-aalaha usoo qaaday, iga raalli ahaada idinkoo raalliya. Maxaa iska bedelay maamulka sare ee maxay militariga? Maxaa iska bedelaya maamulka sare ee militariga? Waa Gamaal Dagaal ama Jamaal Dagaal ninka la dhaha. Waxaad ujeedaan maynaya dhinaca ciidamada qaranka Somaliland ninka ugu sarreeya waa Taani waxaa laleeyahay lagama maarmayo. Marka waxa laga inuu Taani joogaa laga yaaba leeyahay. Haddana marka shaxdan Somaliland ay u taallo, waxaa la leeyahay waa la bedelayaa oo qof kale lagu bedelayaa, laakiin ninka lagu bedelayo magaciisa iga maqan. Ninka leeyahay Taani uu bedelayaa hadda waa la leeyahay baan kuleeyahay. Xusuusta, waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, waa la darajaha ciidanka qaranka ku jira, darajadiisu ay ama ku xigto, oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa la leeyahay. Isagu waa diyaar in haddii madaxweynuhu bedelo, cidda keliya ku bedelayaa wuxuu noqonayaa sarkaal sare oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Marka haddaad taa i weydiinayso, arrinta la sheegaya taa weeyaan, laakiin weli hadda ma cadda. Taana waad la fahantay maan rajeynaya. Waa tahay, su-aal kale ayaan idina eegaynaa, su-aalaha aad soo dhigaysaan. Waayahay, Axmed Cusmaan Maxamuud, Duur ma wasiir ayaa loo hadal hayaa? Duur intaan ogsoonahay waxa uu ka mid yahay xusbiga Waddani. Waxa hore u soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ka soo qabtay xukuumad xusbiga Kulmiyaa ee bilow ahayd weliba. Markaa Duur ilaa hadda ma cadda meesha uu ku socdo isagu shakhsiyan. Anu maantaan isku dayay inaan 4 jeer la hadlo, telefoonkiisaan wacay, waa laygu soo xidhay, iimay suurtagin inaan wada hadallo. Telefoonkiisa marna waa xidhnaa, marna kama jawaabay. Waa rag wuxuu Duur ka mid yahay siyaasiyiintii fadalka caddaa ee xusbiga Waddani ee markii tiradii ay soo baxday lagu kala badiyey laga soo xigtay inuu yidhi haddii tiraba intaa leeg bale nagaga badinayo waanu hambalyaynaynaa. Waxaana la sheegay inuu noqday ninkii ugu horreeyey xusbiga Waddani ee markaasi telefoonka qabsada iyadoo natiijadaba lagu dhawaaqin, waa sida la sheegayo, markaasi hambalyada usoo dira madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi. Marka hadduu wasiirada ka mid noqonayo iyo haddaanu ka mid noqonayn, weli waqti baa inooga dhiman jawaabteeda rasmiga baan odhan lahaa. Aad baan uga xumaa inaan jawaabta sida aad jeceshahay laga yaaba inaan uga jawaabin, laakiin hadalhayn la hadal haya ma jirto. Dadku ma hadal hayaan Duur baa wasiir noqonaya, magaalada kuma jirto. Ninka keliya magaalada ku jirto ee ay xooggantahay waxa weeye guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye, maxaan ku rahayay, Maxamed Kaahin Axmed ayaa le wuxuu noqonayaa wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka arrimaha gudaha. Qofka carabka lagu hayaa waa kaa wax wasiira. Marka laga yimaado wasiirada le way soo noqonayaan oo ah dabcan Cadaani iyo maxaan ku rahayay Baandare. Waay, Ifraax Aadan Xasan ayaa habeenkii dhawood baan ka jawaabay su-aashaad weydiinaysa oo leedahay Cabdilaahi Jamaal Cali Xuseen isaga xilma loo dhiibayaa? Aan waxaan ku odhan lahaa xilmiyuu doonayaa Jamaal ayay malaha ku yar habboonayd. Markaa taa weli war ma hayno. Jamaal Cali Xuseen dabcan xusbiga Kulmiye wuu leeyay, xubinbo ka noqday xusbigii UCID buu uga yimid. Heshiis baa dhex maray dabcan xusbiga Kulmiye iyo madaxdiisa, laakiin lama hadal hayo. Laakiin aanu markaan eegay ra'yada kusoo qorayo xusbiga Facebookiisa iyo talooyinka bixinayo, anu waxaan ka dhex akhristay hadalkiisa inaanu isku tirinayn ama aanu dee u socon dowladda. Haddii loo dhiibana waxaan u arkaa anu shaksiyan qof u qalma oo cusub oo aan horena wasiir usoo noqon, aqoonteedana leh. Marka taa jawaabteedu waxa weeyaan weli isagana ma cadda. Dowladdii weli waa la dhisayaa, sida aad u dhisaysaan baa loo dhisayaa weli. Way qof kale ayaynu eegaynaa su-aal inu weydiinaya, arrimaha ciidanka lagama sheekeeyo. Waay, aad baad mahadsan tahay. Qofkaasi waa Murfa Cabdilaahi Muumin Seed, wax ma loo hayaa? Ala Kamaal Baar ayaa soo qoray, wuxuu yidhi Cabdilaahi Muumin Seed wax ma loo hayaa? Muumin Seed su-aasha waxaan jeclaa inaan weydiiyo berri oo Arbacaa ayaanu ballansannahay, inuu ii jawaabi doonaan rajaynaya. Waanu kulannay, laakiin si qotolowga maanaan sheekaysanay, in yar baanu wada fadhiisanay, aanu si sarajoog oo kalaa ku sheekaysanay. Jawigiisa markaan anu akhriyo wuxuu eegayay qof aan filayn inuu xilka qabanayo, in xil loo dhiibayo. Eeg hadda waa fikirka anugu aan ka qaba Cabdilaahi. Waan iskulannay, waanu sheekaysanay, telefoonnaanu kala qorannay, waanu ballannay, laakiin markaan arkay xaaladda ka waran si guud u raray wejigiisa markaan akhriyay, wuxuu ekaa qof aan xukuumaddan isku tirinayn oo hididiile iyo uu ka muuqdo inuu golaha wasiirada noqonayo. Taa macnaheegu maaha kama mid noqonayo. Isaguna wuxuu ka mid yahay liistada ay caddayn karto un warkiisu xilliga lagu dhawaaqo. Haddaynu ka weynan liistada dabcan dee markaa ti aan sheegayaa dhaba, haddii kalena anigaa si khaldan markaa shucuurtiisa u akhristay. Laakiin shucuurta aan ka akhriyay runtii Waan yar akhriyaa siyaasiyiinta shucuurtooda, waxaad moodaa yar khabiir ku ahayaan sir faaniye. Siyaasiga waan aqaana markuu runta ii sheegayo iyo markuu wax yara qarinayo iyo markay wax ka yeesan yihiin wejiyadooda. Siyaasiyiin badan waan aqaanaa oo nin badan darsoon daawado, kuwo aan waraystiyo kuwa aan u waraysanba. Marka jawigii aan habeenkii dhawadeena Mansoor ku kulanay, waxaan rajeynaya adigoo igala socda dhinaca internetka, anigoo ixtiraam badan u haya, shucuurtiisa kama dareemin inuu ahaa, laakiin nin baa jira shucuurtiisa aan ka dareemay oo aan kula kaftamay, sacaati wasiirna xataa aan ku tuuray. Qosolka uu siiyey baan gartay inuu kalsooni isku qabo. Ninkaasina dee inaan sheego ceeb maaha, waxa weeyaan waa malahayga iyo sidaan u akhriyay wejigiisa. Laba qof sidaan u akhriyay waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Runtii isna Mansoor kula kulmayn, la sheekaystay, aqoon aanu leeyahay. Aad buu ku qushuucay hadalkii kaftankeen ku tuuray. Siduu ii salaamay waxaad moodaa inay kalsooni ku jirto, leeyahay yes Cabdilaahi, waad garatay, waan soo socdaa ya. Marka ma garan karo, waa aniga saan u turjumtay. Markaa eg turjumidda aad samaynaysa adiguna mid lamid ma samaynaya, laakiin haddana la kulankan aan la kulmayo inay kaga duwan tahay shakhsiyaadkan aan ka sheekeynayo. Marka taasina taa weeyaan. Waay, su-aal kale iyaduna soo qaadanaynaa. Haddii su-aalo waa teelteel, aad baan uga xumahay ciddii su-aasheedan ka boodo, 100% aan ka raali gelinayaa. Waaye, Khaalid Sheekh Yuusuf, Cali Mareexaan ma soo noqonaya? Waxaan arkayay nin intuu video iska duubay ka hadlayo le haddii hebel soo noqon waayo Cali Mareexaan buu sheegay. Nin odaya, ma garanayo magaciisa, meeluu joogo ma garanayo, videogumaan arkay. Horta shaksiga dadkoo dhan isku raacsan inaanu soo noqonayn, bulshada markaad la sheekaysato tira Cali Mareexaan ma soo noqonaya, dadka qaar baa geesmooda inuu ka kacayo. Runtii waa saan sheegayo, anoo ixtiraam u haya, aqoon badan iskuma lihin Cali, wax nama dhex marin, fursad uma helin aan gaar kula sheekaysto, laakiin haddana dadku Cali Mareexaan baa soo noqonaya. Weliba reer Kulmiyaha, xusbigan Kulmiye guulaystay, ma garanaysaa, ee dee taageeraya ololahan dambe ee xoogganaa ee dee uu ka mid ahaa isaguba u ololeynayay, ma aaminsana inuu Cali soo noqdo. Cali inuu soo noqdo ma aaminsana. Yacni ma laha taageero aan dareemaya magaalada Hargeysa, dadka makhaayado kala duwan, xaafado kala duwan, dad kala aqoon sarreeya, ardayda, cid walba waan waraystay, ma garanaysaa. Marka su-aashaada haddaan ka jawaab, maxaa loo hadalayaa Cali? Waxay dadka badankiisu leeyihiin liistaday ka saarayaan. Marka Cali waxay leeyihin liistada kuma jiro, laakiin haddana dee wuu soo shaqeeyey, xisbiga wuu ololeeyey, abaalkiisa wuu galay. Marka dhinaca Muuse iyo loo eego Cabdiraxmaan Saylici wuu la dadaalay. Marka hadday dee iyagu kaga baxaan oo yidhaahdaan ama dee ay gaar ula hadlaan, dee waa siyaasadoo way dhacdaa adduunyada. Marka aniga iguma noqonayso wax kadisa, laakiin waxay igu noqonaysaa wax kadisa, oh Cali soo noqday, wow, Cali uu soo noqday. Marka miisaanka uu leeyahay markaasuun baan garan karaa Cali soo noqoshada. Miisaankii horuu lahaa waxaa ka miisa culusnaanaysa haddii uu madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi uu Cali iyo rag kale oo ay dadku bulshadu carabka ku ballaariyaan ay soo noqdaan, ay xukuumadda ka mid noqdaan. Markaas ayaa haddaba aynu garanaynaa inay raggaasi miisaan culus leeyihiin oo Muuse madaxweynaha la doortay aanu ka maarmi karaynin. Haddii kalena dee wuxuu noqonaysaa isagoon ka maarmi karayn buu go-aan adag qaatay oo yidhi may, isbeddel baan rabaa, dowlad cusub baan dhisayaa, hebel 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 ha iska nastaan. Waa caadi. Xusuusta hadalkii madaxweyne, Allah u naxariistee, uu odhan jiray, maxaan ku rahayay, Cigaal oo ahaa siyaasi aad u culus, Allah u naxariistee, wuxuu odhan jiray duca qabe xilku waa meerto. Ya qofkuu xilka ka qaadayo warqadda uu kaga qaada ayuu kusoo qori jiray duca qabo xilku waa meerto. Marka yaana ku dheeraanin, waa suurtagal in la yidhaha xilku waa meerto, in la yidhaha waa lagaa maarmi waayo soo noqona, waa suurtagal. Waay, waxaynu eegaynaa su-aal kale. Xisbiga Waddani maxaa la siinayaa? Shaafici Xasan Aadan baa su-aashaa weydiiyey. Xisbiga Waddani maxaa la siinayaa? Xusbi ahaan waxba lama siinayo, in wax la siiyo maaha. Waa xusbi mucaarida, waa inuu mucaarimadiisa dhisaa, waa inuu la xisaabtamaa dowladdan. Shirkii ugu dambeeyey xisbiga Waddani dhexdiisa yeeshay ka hor intaan Cabdiraxmaan ka bixin dalka, sidii aan idiin sheegay maalintii dhaweyd, waddanka uu ka maqan yahay, Nairobi baa lagu sheegay, weliba siiba Kenya, Mombasa, dhinaca xeebta uu nasasho ku qaadanaya baa lai sheegay, weliba madaxda xisbiga qaar ka mid a ii sheegay oo ii xaqiijiyey. Marka xisbiga Waddani xisbi ahaan waxba lama siinayo, shakhsiyaad ka mida ma wax la siinayaa.
Waa suurtagal. Shakhsiyaad ka mida wax ma la siinaya? Su-aashaasaa isweydiin leh. Waxaynu kaga jawaabi karnaa haa iyo maya. Haa markaynu leenahay, waxaa laga yaabaa ragga qaarkood in xil la siiyo, laakiin ma garanayno waa kuma, farta kuma fiiqi karno. Dabcan ma noqon karo dee Cabdiraxmaan xisbiga Waddani. Marka xisbiga Waddani oo duuduuba oo Kulmiye uu xil u dhiibanaya dee ma jiraya, oo dee dowladda ma qaybsanayaan, ma fahanteen? Marka taas taa weeyaan su-aasha taa inaan ka jawaabo. Su-aasha kale soo qaadanayno iyaduna, anigoo boobsiinaya su-aalaha. Way waayahay, raallihaada su-aalahan eeganaa inay su-aal wixii su-aalahaad soo daysaan. Waxaan arkayaa 147 ra'yi ama su-aalabaad qorteen, laakiin waan idinka mahadnaqayaa, laakiin kuwaan soo qaadan karaya waan qaarkood soo qaadan ama ra'yi aragto soo qaadeen. Ka waran Maxamed Xaashi, ma soo noqonaya? Fu'aad Xasan Geele, su-aashaadaasi igu soo booday. Waxaad tidhi ka waran Maxamed Xaashi, waa Maxamed Xaashi Cilmi mise Maxamed Maxamuud Xaashi? Oo raale, Maxamuud Xaashi. Su-aasha Maxamed Xaashi Cilmi waa la weydiiyo, taasaan u qaatay markii hore, qofa si gaara soo weydiiyba. Maxamuud Xaashi ma soo noqonaya? Maxamuud iyo Cali Mareexaan waxaad mudana isku yara yihiin, qaamuus ku wada jiraan markaad aragto ra'yiga bulshada, aragtida hadalhaynta inay soo noqonayaan iyo in kale. Marka ma odhan karo wuu soo noqonayaa, mana soo noqonaya ma odhan karo. Waa kuwa ku tijaabada isbeddelka cusub ee Muuse Biixi uu samaynayo. Taasi taa weeyaan. Waa tay ta kale, su-aasha yaad isleedahay wasiiradan hadda uu soo celinaya? Su-aasha waan ka jawaabay, hadday ku dhaaftay dib u daawo, raalli ahow. Jibriil Mahdi, xisbiga ma wareejinayaa Muuse? Horta xisbiga ma wareejinayo, xisbiga xubin buu ka yahay, waa laga doortay, waa madaxweyne xisbiga ka soo baxay. Macnihiidu markaa xisbiga u ka baxayaa maaha. Hadday su-aashaadu sidaa u taallo, u malaymaya inaad saa ujeedo, laakiin haddaad ujeedo guddoomiyenima ma wareejinaya, ilaa hadda maya. Intaan ogahay guddoomiyenimada ma wareejinayo sida laysku raacay. Ya ma fahanteen? Raalliada. Waayo sababu ku wareejiyaa waxay leeyihiin ma jirto iminka dhowrka biloodoo soo socda. Ciddii uu ku wareejin lahaaba haddama la garanaynba. Haddii uu wareejin lahaa, ta ugu adagi waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyuu ku wareejinayaa. Ma Maxamed Kaahin buu ku wareejiyaa? Ma Maxamuud Xaashi buu ku wareejiyaa? Ma cid kale oo bulshadu xisbiga intanun maahee? Xisbigu waa noqdaa xisbi qaran, maaha jeegaantan xaaraanta ah ee laga sheekaynayo ee laga yaqsado. Dee maaha in afkaba lasoo mariya ay tahay inay isku dhiidhiibaan oo dee laba mataano oo aad moodada dheri wada cunayaan oo ay iyagu wadaagayaan xeegada keligood ayay u ekaanaysaa. Marka inta xogogaal aan ahay, Muuse Biixi Cabdi guddoominimada imika sidaas si deg dega uma wareejinayo isagoo madaxweynaha. Sababtu ahay waa laba arrimood baa lagu salaynayaa. Dadkii aanu wada faaqidnay aanu eegnay aanu wada arrintan aadka laba arrimood baa lagu sababeynaya. Waxaan ugu wareejinayn kow, marka koowaad, haddii 5tan sano hore ee la doorto uu noqdo madaxweyne dadku ay jeclaystaan oo lagu ilaawo dhibtii hore oo dhan in la doorto, sidaas awgeed guddoomiyenimada wuu ka maarmi karaa, haddii kalena kama maarmi karo. Marka labada dhanba waa la leeyahay. Marka sababta loo anaynaya inuu wareejina waxa weeyaan weli waxaan caddayn ta ugu muhiimsanee xisbiga aanu guddoomiyada wareejinaya koobaad waxaa leeyahay ciddii lagu wareejin lahaa baan caddayn. Xisbiga iminka xukuumaddani waa inuu jeegaanta kala jebiyaa, waa inuu noqdaa xusbi qaran oo aan laba meelood oo qura loo aanayn. May la socotaan? Saas awgeed deg deg ma jira baa laleeyahay. Taasi waa taa weye. Haddii hagbad la galay, hagbaddii wa dhamaataa laleeyahay, gacan iyo gacan isku tuur. Waad fahanteen sama? Hagbad siyaasadeedka u dhamaanaya baa laleeyahay. Way waxaad ka warantaa Maxamed Ibraahim Qabo, ninka odayga. Waxaan ogahay in aan wax wara badani ka soo bixin, laakiin warar aan saa usii qoto dheerayn baa la sheegayaa in uu ka mid yahay wasiirada salaadiinta uu ka soo jeedaa ay u ololeynayaan. Ila garo, suldaan ka mid a salaadiinta ugu waaweyn ee xagga qaba ah ee hadda docyada la sheeg sheego, anuu carabka ugu dhufan maayo, ayaa u ololeynaya inuu soo noqdo. Laakiin waxaa leeyahay Qabo ma soo noqonayo ee leeyahay. Saasaa leeyahay inuu dowladda dambe ku biiro, waana ku biiri karaa, la socdaa waayo ma caddayn karno, waxaynu ogaan karnaa taa ya.
Way taas taa weeyaan. Samaale ka warran buu yidhi, wasiir ma noqonayaa Naasir Daahir Samaale? Waa Cabdicasiis Samaale. Maya, ma noqonaya la yidhi. Samaale xidhiidhkii Muuse ay wada lahaayeen waxaa leeyahay sidii hore maaha. Ololihii intii ugu dambeysay laga bilaabo maalintii doorashada ha ugu weynaatay, maalintii doorashadu dhacaysay wax xisbiga dhexdiisa ka dhacay baa la sheegayaa, oo ah qaabkii muraaqibiinta loo sameeyey, muraaqibiintii sidii loo maxaan ku rahay loo abaabulay oo mas-uul ka ahaa Samaale ayaa la leeyahay. Waa sida reer Kulmiyaha markaa saluugsan ay sheegayaan. Marka xidhiidhkii Samaale iyo sidii hore maaha leeyahay, walow daf uu sheegay oo yidhi waxba kama jiraan oo ismanaan qabsan, oo isagu la hadlay saxaafadda qaarkood. Anigii may suurtagelin inaan afkiisa ka maqlo labadoodaba, Muuse iyo Samaale, laakiin haddana aragtida siyaasiga markaad xuuraamiso dhegaysato dadka siyaasiyiinta ah, Samaale dowladdan kuma jiraya la leeyahay. Haddii ku jirana dee war baynaan haynin markaa weeyaan. Waayo taas taa weeyaan. Waa tahay madaxweynaha la doortay waxa uu sheegay inuu musuqa la dagaalamayo isagu horta hee. Waayahay, su-aashaada isagu hee dowladda, su-aashaada waan soo qaadanaya sheegaysaa. Madaxweynaha la doortay waxa uu sheegay inuu isagu musuqa la dagaalamayo, isagoo beerta dowladda ma soo celinaya? Beerta dowladda musuq toosa dee mu musuqin, waa beer uu qaatay oo la wareegay. Anuu afhayeenkiisa meehi, mana difaacayo, laakiin beertu goor may ahayd? Beertu may ahayn hanti qarsoodi loo qaatay. Musuq waa waxyaabaha qarsoodiga loo qaato ee wax lagu qabsado, laakiin dee guryihii dowladda meelo fara badan oo shacbiga caadiga u gacan galay ayay beertaasi, anusaan aaminsanay, ay ka mid tahay. Beerta keligii markaa ma noqonaye, beerta ma soo celinaya haddaan idhaahno ereyga musuqu dee wuxuu musuqay u qariyey maaha, waa wax beeruu beeray oo dee intay baabaaday uu dib u beeray oo isagu beer ka sii dhigay, oo xilligii taliskii Siyaad Barre dowladduna lahaan jirtay, dowlad baa lahayd, la soco. Marka taasi taasay noqonaysaa, dee meelo badan bay gelaysaa arrinta noocan oo kale. Marka anigoon difaacaynin runtii, oon ani ma difaacayo madaxweyneha in la dhaliilo, la sheego waxalaale waxaa maaragtay lagaga hadli kara in lagaga hadlaa fiican, saasaan aaminsanahay. Laakiin su-aashaadu maan jawaabta ila gashay oo ah dabcan hadduu celinayo dee waynu filaynaa, laakiin waa beer uu tabcay weyaan, isagu wax gashaday oo dhula. Waay Axmed Ismaaciil Samatar ka waran? Su-aasha aan ka jawaabo, raalle ahaada, ha igu soo celcelinaya su-aalaha sax aan ka jawaabo. Su-aalaha kale aan soo qaato, su-aal kale oo aan eegno. Wuu wareejinayaa oo iminkan ayaa lagu wareejinaya, waa suurtagal. Waayahay, markii hore waayay su-aalaha qaar baad idinku iskaga jawaabaysaa baa uu wareejinaya Muuse inlayn hadduu su-aashan riwaayadda uuna soo weydiiyey Nasri Ciisa Muuse, ilayn hadduu jeegaanta jabiyo yaa u codayn doona shanta dambe? Waa su-aal lagu qoslay weeyaan, aad baanu la yaaba dadka saa fikira. Jeegaantu waayo jeegaantaanaad ka sheegeynaysaa. Muuse waxaa u codayn doonaa ummadoo dhan baa u codaynaysaa. Marka hadduu jeegaan waxa la idhaha aad moodaysa inuu ku soo baxay, dee been baad isku sheegaysaan. Jeegaantu maaha laba reerood, maaha in yaroo isku dhiibdhiibto koob biyaa iyadu keligeed cabaysa maa saaxib, ma fahantay? Jeegaantu waa taariikh tagtay, dowladdan kama dambayn karto. Hadday ka dambaysana dadka Somaliland waxay baahan inay kacaan oo ay wax ka qabtaan xukuumadda markaa, ama xusbiga jeegaan ku shaqaynaya aan la dooran. Muuse hadduu jeegaan ku shaqeeyo shanta sano cidi dooran mayso. Ku bishaarayso haddaba su-aashan kaaga jawaabaya taa weeyaan, wax jeegaan la yidhaha ma jirto. Jeegaantu waaba arbishka Somaliland ba weyaan gebigeedaba. Waayahay, yaa u codaynaya? Su-aashaana sidaan ka baxno. Waayahay, su-aalahan raalle ahaada, 100% waan soo gaabin doonaa. Waayahay, Midhisho iyo Xamsa City, adana waxaad uga jeeda magacaagaas, magacaaga Facebookaaga iiga jawaab. Guddoomiyaha hay-adda shaqaaluma ku jira wasiirada? Seen kaaga jawaaba? Cidiba ma ogan liistada, marka war uma hayno. Haddaad adigu la jeceshahay waynu sugaynaa xilligeeda, maadaama su-aasha si qeerala aad u qorto aad deg dega aad baad mahadsantahay. Waaye Maxamed Cali Bile, waaye Axmed San wuxuu yidhi Maxamed Cali Bile iyo Master Samatar ka waran xagga wasiirada cusub? Samatar waan ka jawaabay. Maxamed Cali Bile waxaan laysla dhex marayaa inaanu wasiir noqonaynin, laakiin madax sare oo hay-adaha muhiimka ah ayaa la sheegayaa. Hay-adaha dawligu way fara badan yihiin. Hay-ad haddaad garanaysaan waxa weeyaan wakaalad oo kale, wakaaladda biyo waa hay-ad, iyo hay-adaha kale sida hay-adda aidiska ama caafimaadka, hay-adda aafada, hay-adda caynka, hay-adaha qaramiga baa laleeyahay, qaranka ayaa laga yaabaa inuu qaarkood noqdo, laakiin waa suurtagal inuu wasiir noqdo. Yaa u diidaya? Aqoonteeda hadduu leeyahay Muuse u dhiibanaya. Meesha waxa weyaan aqoonta iyo kalsoonida, iyadoo lagu ladhayo taageeradii markii hore qofkani iyo taageeradii uu bixiyey, ma garanaysaa? Waayo halkan xilligan saacadda aynu hadlayno waxaa maraya gaadiid fara badan oo xamuul sida ayaa jidka maraya oo u socda dhinaca iyo Etoobiya iyo galbeedka. Waayo su-aalo waan soo gaabinaya, aad baad mahadsantihiin. Su-aalo badan baad soo qoraysaan, waan ka jawaabay qaarkood. Ya. Waayahay, raayiya meesha yaacaya, raayaduna aad bay fara badan yihiin. Su-aalaha waxba ka badan raayadaad soo qoraysaan, waad ku mahadsantihiin. Su-aal kalaan eegayaa. Su-aalaha xisbiga Kulmiye waxaa lagu wareejin doonaa guddoomiyaha, laga yaabaa qof dabcan han madaxweyne leh, qof madaxweynimo doonaya ayaan malina ku habboon yahay. Dee maynu haynaa horta xisbiga Kulmiye iminka cid madaxweynimo doonaysa? Anugu iima muuqdo. Marka taas waa suurtagal. Sadiiq Diiriye Ingiriisi uu soo qoray, wuxuu leeyahay, "Let the man decide," isagoo ha go'aamiyo. Wuxuu jeedaa Muuse Biixi. Waayi waynu daynaynaa su-aalihiinaan intaa eegaya, raalli ahaada. Qaarkood baan soo qaadan, qaarna waa iska ka boodaya. Sababta waxaan uga boodaya waxa weeyaan qaarkood uma arko, dee waan ka jawaabay qaarkood, qaarna marka su-aalo badan baad soo qorteen ama raayada waad idinkaa isku jawaabay lafahaantiinu. Waan ka xumahay haddii aan eego. Waayahay, aan soo koobo su-aaluhu waa isku soo wada noqnoqonayaan, akhriyaya halkan. Waayahay, su-aal kalaan soo qaadanayaa, raalli hada, su-aalaan akhriyayay iyo raayadiina. Waxaan soo qaadanaya qofka la yidhahdo Xirsi Yare Cabdilaahi Maxamed Ducaale, war wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Riyaale. Ninkaas waxaa ninaanu saaxiibano aada isugu dhownahay oo ay sheekaysteen oo ay koofee wada cabeen. Afkiisa wuxuu ka hayaa inaanu xukuumaddan waxba isagu ka doonay shaksiyan, laakiin waxaa suurtagala in Muuse haddana xil u dhiibo, waayo waa udubtii hore weeyaan, maaha udubtii Kulmiye ku mirantay, waa udubtii waddankaba markii ay Kulmiye qabsadeen danahooda iska qabsaday, hawlahooda iska qabsaday, ee iminku soo baxay markii ololihii ugu dambeeyey. Marka waa suurtagal, ila socda, waa suurtagal. Waxa laga yaabaa in uu Muuse u dhiibo xil, laakiin maynaan maqal. Laakiin sida uu ninaanu saaxiibana magaciisa halka ka sheegay, si gaara u sheekaysteen oy meel wada fadhiisteen ii sheegay, wuxuu yidhi isagu Cabdilaahi Maxamed Ducaale ahaan inaanu xil ka doonayn Muuse, laakiin uu diiday oo keliya inuu iska fadhiyo oonu ku daawado ololaha, waayo wuxuu kasoo horjeeday isagu shaksiyan, sida uu fagaarayaashaba ka sheegay, wuxuu diidanaa xisbiga Waddani iyo inay ku guulaystaan. Marka taas taa weyaan. Su-aasha Axmed Cusmaan Maxamuud: ma la xisaabinayaa dadkii hantida ummadda lumsaday? Waa su-aal wanaagsan. Su-aashaa kama jawaabi karo, maynaan maqal. Waxaa laynoo sheegay in musuqmaasuqa lala dagaalamayo, laakiin waa la is xisaabinayaa, maynaan maqal. Waxaynu eegaynaa xukuumaddu marka uu la wareego Muuse bal inay xisaabtan yimaado oo dadkii laga daba tago. Laakiin ra'yi caamka haddaan kuu sheego yaalla bulshada dhexdeeda waa maya. Dadku waxay leeyihin wixii tegey tegee, si aan cidba cid u qabsan, waxa dambe inoo ilaaliya, saasoo ra'yigu yahay. Waayahay, Su-aalaha qaar baan meeshaba haysan. Guddoomiyaha guurtida ayaa laga dhigayaa, ayaa kuli guurtida la bedelayaa, maynaan maqal. Waay waay su-aalihiina aad su-aalo waa isku soo noqnoqonayaan, aad baan idinka mahadnaqayaa. Anigu intaasaan kusoo koobi doonaa haddaana wax su-aalo dambe inaan imika soo bixin. Su-aalihiina waa kuwii horoon. Meelaad joogtaan waan idinka mahadnaqayaa. Intiina marka idigu soo biirtay, mar labaad baan dib soo yar koobayaa, soo koob qodobadii aan ka hadlay. Waxa weeyaan xulka golaha wasiirada Muuse Biixi Cabdi xukuumaddu dhisayo oo weli socda. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyay inuu jirin hal qof oo CV ka aqbalay. Eeg hadda la soco, hal qof oo CV-giisa ama warqadii qoraalkiisa. Way raalli ahaada, qofaan leer hadlaya asxaabta halkan. Waay marka waxa weeyaan waxaa codkaaga way waxaan ku suganahay oo aan idinkala hadlayaa, iga raalli ahaada, walla dhinac baa laga yeesanyaalaynayay, Monzani Cafe, Muzani Cafe oo Hargeysa ayaa si toosa aad iga daawanayseen oo uga mahadnaqayo soo dhaweynta iyagoo ii caawa martigeliya inaan halkan ka hadlo si aan idinkana idinkula socodsiiyo meeshan quruxda badan ee casriga. Haddaad magaalada Hargeysa ku sugan tahay, halkan kaalay, ilaa iyo 2da habeenimo ay furantay. Waa meel lagu caweeyo, ciyaaraha lagu daawado, dhalinyarada ku kulanto si qurux badan oo degan oo ilbaxnimo leh oo weliba karaamo iyo sharaf lena halkan lagu caweeyo oo qadarin leh. Marka halkaas ku suganaya, laakiin qodobada dib ugu yar noqonaya, xulka wasiirada weli wuu socdaa. Ilaa hadda ma jiro cid wasiirnimadeeda la xaqiijiyey oo CV-ga la aqbalo, la saxay. Madaxweyne Daahir Riyaale oo ku sugan halkan waxaa maraya baabuur xamuulo fara badan. Dad codka yara maqashaan ka raaligelinaya dhinaca sawaxanka oo dariiq buu ku dhow yahay, sawaxanku waa badan yahay. Marka calaa kulli xaal way socotaa dhismihii xukuumaddu, way socdaa. Waxaana la filayaa in 600 oo qof kasoo qayb galaan caleemasaarka oo aanu ku jirin Cabdillaahi Maxamed Cali, aanu kuma jiro. Insha Allah London baan ku suganahay 13-ka bisha inta ka horeysa. Marka waxaan ka mid noqon doonaa xaggiina oo anigoo aan joogaynin goobtaasi, laakiin caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa Hargeysa sidii tooskaan idinku soo gudbinayay, anigoo idinka raali gelinaya wixii ciladaa iyo wixii aad dhibsataanba. Waxaana sidoo kale idinka mahadnaqaya dhammaantiinba sida sharafta iyo karaamada leh aad ila socoteen. Laakiin faaqidaada arrimaha siyaasadda ee Somaliland halkaasaynu kasii anbaqaadaynaa, iyadoo inaan inta ku koobaynin. Dowlad dhiskiina waxaa ka dhiman ilaa iyo 13-ka bisha, wixii ka dambeeya aynu ogaanaynaa. Waana ka xumaa intiina su-aalaha aanan soo qaadin, su-aalaha aad soo weydiiseen. Marka caawa intaas ayaan kusoo koobayaa. Meelaad joogtaanba waan idinka mahadnaqaya. Waxaan leeyahay sidaas iyo kusoo dhawaada Hargeysa, kusoo dhawaada Somaliland, si khaasana ugu soo dhawaada Muzani Caf oo ku taalla Hargeysa oon caawa idinkala hadlayo oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Intiina su-aalahan ka jawaabayna aad baan uga xumahay. Halkaas su-aal wax lagu soo qoray oon arkaya Cabdilaahi iyagu qurbajooga mahadsan. Way waxaa may qurbajooga quri ma mahadsana. Waxaa kaloo aan mahadsan oo aan uga mahadnaqayaa inta dalka joogtan ogahay ee aadka u faraha badan ee sida tooska igu daawanaysa ee xilligan soo jeeda. Saacaddan arkayna waa 1dii iyo dheeraad. Aad baan uga mahadnaqaya. Waan ogahay qaar fara badan oo ii sheegay, ila soo xidhiidhay, aan ogahay oo iyaguna halkan igula socda oo la socday habeenadanba soo tabinta tooska ah ee aan halkan kasoo gudbiyo. Waan ogahay qaar fara badan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, Boorama ilaa iyo bariga, meel walba igala socda. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Su-aalihiina kamaan wada jawaabin waqtiga awgeed, yaan idinku dheeraynin. Waynu si aanba qaadaynaa ilaa iyo inta xukuumadda lagu dhawaaqayana waxaynu ka faalloon doonaa arrintan. Markaan London kusoo noqdo insha Allah, haddii aa la idhaahdo, isla toddobaadkan intaanu dhammaanin London baan ka faallayn doonaa, anigoo khadad fara badan isku dayay inaan la xidhiidho oo xoggaala oo aan soo helno waxyaabaa la xidhiidha. Marka weli xukuumadda waa la dhisayaa, la socda.
Dhismuhu socdaa, adiguna dhinacaaga ka dhis. Waxaad samaysataa liisto golaha wasiirada ood wada saxdo, dhammaantood sii samayso. Hadhow marka lagu dhawaaqo waxaad eegtaa inta liistadii kaaga soo hadhay iyo inta laga booday liistadaadii. Anuu saasaan ku shaqaynaya. Liistaa ii qoran wasiiraa oo aan badnayn oo ku kooban 15. 15-kaa wasiir laba keliya kaga jira dowladdan iminka Axmed Maxamed Siilaanyo. Liistadaanoo haystaan sheegaya aan qortay. Liistadaas waxay aan eegayaa bal in ay soo noqon karaan in ka badan labadaas xubnood ee xukuumadda uu wasiirada ahaa. Marka qof kastaba liistadiisaa samaysta. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya mar kale iyo mar kale waan ku celcelinayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay saas iyo nabaday iyo inagoo isku weydaarana halkan Muzani Cafe oo aan rajaynaya inaad qaar badan kamadii aad si toosa uga soo gudbisaan sidan oo kale. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Xerta aad baan mahadnaqayaa Muzani. Waaba xilligii rawaxaadii ba la gaadhay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay saas iyo waynoo iyo halkan oo aad koofeegiina ku cabtaan. Sidaas iyo nabad gelyo.